Karaa isagaan qabiil ku ordin oo qabiil cayn, adigaan wax cayn, ummadii wax ma u sharaxi kartaa, ma ka dhaadhicin kartaa? Intaa intellectual caqligaagu ma gaarsiisan yahay, garaadkaagu? Adigaan cidna cayn, waa intay doonayaan inaad la caytantid, inay kula murmo, waa intay doonayaan, cay bay ku cararaan. Markaad la garneeqsid isla markiiba kuwa TikTok jooga eeg, markaad taariikh ka hadashid cay bay ka hadlayaan, markaad tiraa la garneeqsid cay bay ka hadlayaan. Waa asraar iyo been iyo cay, wax kale ma hayaan. Marka taas waa aan dadka doonaya inaan tuso heerka Warsangeli maanta ku jirana waa tabtan.
Anigu malab aanan hayn nin kale minankiisa yaal, fartuu muudsaday isagu dibnaha inuu ii marshaa maxay ii tari kartaa?
Waa tabta Warsangeli maanta yahay, tabtaasee lala damacsan yahay.
Waa layna hafrayaa uun. Kac fariisoba hadda waxa inoo xisaabsan yahay saami qaybsi.
Inagoo dhan baa soo marnay Inagoo dhan baa soo marnay taa.
Ha.
Weli waa ku jirnaaba, weli waa ku jirnaa.
Hadda Kac fadhiiso, cidina waxa kama qoraysay.
Maya, ka waran kaasaa lagugu mana sheeganaya inuu saami qaybsi yahay, ka waran?
Exactly.
Hadhow mana sheegadka hadhow mana sheegadkiyo muduciguu igu furfuro miyaan masabidi karaa?
Calaykum salaam inaad. Haye. Waka bal fiiri, Ilaahay baan ku dhaariyey, waa 30 sano mana sheegadka waa lasii arkay. Islaanta way mana sheega badan tahay. Bal fiirso, waa 10 years ago.
Malabay soo cuntay fartii ay ka maroosatay bayna afka noo marisay, markaasay noo mana sheegatay.
Exactly, waxa layna ku mana sheegay.
Siida siida abwaanku wax jiruu sheegay haatane.
Waa hafrid baa weliba layna kusii mana waa inta layna hafray.
Ku naxariiso wala nabigeedu ahaa.
Exactly, aan idin daaro.
Mana sheegadka hadhow mana sheegadkiyo muduciguu igu furfuro miyaan masabidi karaa? Hantadu waa xalaal.
Dee ma asraari kartid. Laf baa lagu tuuray oo lagugu hafray oo ma garanaysa caadaqaatanima, caadaqaatanimadii markaa waa lagugu shaambadeeyey. Mana dafiri kartid. Kac fadhiisaa lagu dhahaya, miyaad dafiri kartaa? Haddeer kac fadhiiso ma maamulnima, ma akhyaarnima, ma wax isku darsiba, ma wax wada kac fadhiiso? Dee maya, waa kac fadhiiso, waa wax yaroo sheefoor yar. Sheefoorka waa gaariga qofka wada, waa personal assistant. Personal assistant baa reerkii oo dhan matelaya. Marka allaan kugu dhaariy oo weliba intaa waxaa kaaga sidan lagugu sii mana sheeganaya, lagugu sii shaambadaynaya. Waa dhacday wixiina kulligood waa wada dhaceen. Inaynaan reer martiin waa dhacday, waan marti baynu noqonnay. Inaynaan magan ahayn, magan baynu noqonnay. Inaan macaaluulu jirin, kulligood waan macaaluulna. Miisaaniyadeeda waa la sheegtaa, Xamar baa laga soo qaataa, waa la cunaa. Tii ugu dambeysay intii dhigtay Xingalool
Farta la muudsaday.
Ha, tii dhigtay, intii dhigtay Xingalool lagu soo qaatay, way hayaa, rikoorkayga ku jirta baan idin tusayey. Oo gobolka Sanaag miisaaniyaddeeda Sanaag keliya baa $20 million ahayd, $20 million ka war. Bal aan idin bahalkay waxyaabaha Sanaag lagu soo qaatay Dhahar idinka tusayey, bangiga Dhahar laga dhisayo $220,000 baa lagu soo qaatay bangi dowladeed in Dhahar laga dhisayo, ma Dhahar mise Xingalool mid ay ahayd garma. Cash ba Puntland ma yaallo, cash hadda cash ma yaallo. Waxaa lagu leeyahay Dhahar baanu guri bangi ka dhiganaa. Waa cajiib. Bal aan idiin sii daayo.
Cid kale tii laga mutaa mur iyo daybaa ka daran, mariid iyo waa dhunkaal. Intaanan meel ka dhicin, intaan magacaagu guban, intaan sharaf
Jaamac Kediye Cilmi oo matalaya ergeda gobolka Sool, intay ahayd ma taqaannaa? Ergeda gobolka Sool 96 members bay ahaayeen. Waa ergadii ugu badneed gobolada Puntland inta ka yimi, 96 bay ahaayeen. Dabcan Dhaadheer wuu naga degay. Sababtay u badnaayeen waxaan filayaa Buuhoodle ku yiri jirtay marka iyadu ii sheegay Togdheer aan cayn ahayn.
Maran intaad tahay ruux macno leh inaad kaba maarantaan markaasaan doonaya.
Intaad tahay ruux macno leh inaad kaba maarataan intaasaan doonaya. Alla Ilaahay, maanta ma ka maaran mise kamaynaan maarmin?
Yes, maanta aynu ugu saxsannahay haddaynu lugaha dhulka ku adkayno.
Cad quureedkii lef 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 ay lef aygii wixii waa ka maaran.
Inaad kaba maarantaan markaasaan doonaya. Mishiin baan daarayaa, matoor baan istaarayaa, maqaalaan qorahayaa, mar waan maahmaahayaa, mar waan maansoonayaa, naftaan madadaaliyaa, waxaan u mashquuliyaa intii ay muhan lahayd, intay meehanaabi lahayd, waxay ceeb mudan lahayd ayaan ka maxbuusaya. Wax iga maqan baan rabay.
Wuu garnaqsaday, intiina waynu mudanay. Wax allaaliya wuxuu ka sii digay waynu mudanay.
Unfortunately.
Maxbuusku wuxuu qoray miyaa laga qaadaya? Masalada qaaligaa waxaan miinka uga dayey anaan idin maaginood xishood iga mudan tihiin, dadweynuhu inay maqlaan markaasaan doonaya. Macnuhu wuxuu daaran yahay, murtidu ku urursan tahay, warkuna ku munaasib yahay, muhiim ah oo aan laga gudbayn. Dan iyo midnimaan rabaa, shir meel mara baan rabaa.
Ilaahow maaligow, macbuudka nawumayow, Allahan magantiisnahow, Rabbiga mulkigabalahow, maqaarsaar wixii rabee tolkeen manjaxaabiye, innaga magaceenna dila, annana waa ka maarannaa.
Aan kugu soo celiyo halka Allaan kugu dhaariyo tusaale walba aayadda Qur-aankeed maxay bini'aadamka aayad walba waa ugu yeedhna xaqa, maxay ahayd aayaddii way ka maqan tahay. Waa tusaalihii shanaad aan idin daarayo, sababta ahmiyadda ay leedahay iyo munaafiqnimada meesha ka jirtay baan idin tusaya. Aan dadka beenta iyo propagandada 30-ka sano dhagahooda lagu afuufayey baan doonaya bal inay wax fahan oo markaa aan qulubtooda hanto.
Maqaarsaar wixii rabee tolkeen manjaxaabiye, innaga magac uumayow, Allahan magantiisnahow, Rabbiga mulkigabalahow, maqaarsaar wixii rabee tolkeen manjaxaabiye, innaga magaceenna dila.
Maqaarsaar wixii rabay tolkeen majaxaabiye, inaga magaceenna dila. 30 sanaa maqaarsaar laynu ku hayay oo xataa la caadaystay in dadka
Marka dabka baryow, marka iyada ah maba dhicin mitalaada uu ninkaasi markaa kasii hordhacayo maxay tahay? Waaye ma la isweydiiyo inuu maaragta ereyada noocaasa uu ku afeefto oo wixii la bilaabayay uu kasii hordhaco? Qof in la isweydiiyaa fiican moogta oo inu aragnay saameynteedii waa same subtypes, macnaha wax markaa lagu sheego iyo waxaad arkayso.
Ha, waa run. Sug, su-aal kalaan kuu raacinayaa. Isagu abwaanku ma wuxuu la hadlayaa ergadii SSC miyuu la hadlayaa markaa, mise guud ahaanba shirka oo loo dhan yahay buu waxaan ka jeedinayaa? Laba macnay kala yeelanaysaa.
Maye, isagu wuxuu hadlayaa ergada uu ka socdo. Waxa uu sheegaya waa dadka ay wax ku darsanayaan. Waxa uu rabuu sheegtay, waxa ay rabaan dadka uu metelayo, waxa uu la golo yimi ay rabaan ee hadafkoodu yahay in la gaadho ee lagu wada heshiiyey buu sii sheegaya. Waa axdiga la dhiganayo buu yidhi. Anigu waxaan iyo waxaan rabaa meeshaas kagamaan iman oo waxaan idiin sharaxayo. Waa su'aal wanaagsan.
Wixii uu ka hadlayay baana dhacay.
Maqaarsaar wixii rabee wixii magaceenna dila, muxuu yidhi? Iga kala luntay.
Dan iyo midnimaan rabaa, shir meel mara baan rabaa. Ilaahow maaligow, macbuudka nawumayow, Allahan magantiisnahow, Rabbiga mulkigabalahow, maqaarsaar wixii rabee tolkeen manjaxaabiye, innaga magaceenna dila, annana waa ka maarannaa.
Waka maqaarsaar maanta layna ku soo dhaqay, imsaa layna kusoo dhaqay maqaarsaar magaceenna tolkan ma la majaxaabiyey, magaceenni ma la dilay. Maalin walba sidii ay yaroo dhalatay baa inta mid dhegta lasoo qabsado baa la geysanayay Soomaaliya si madaxweyne loogu aan idin dhameeyo, haddii kale waa kala ilaawaya. Ayaa Soomaaliya la geysanayay oo markaa lagu madax jaranjaro lagu fuulay. Waa shicibkeena codkiisa inta maqaarsaar laga dhigto. Waxaa la yidhi meyd maxaa u dambeeyey kaa la sii sido. Ayaantii dhaweetay waxaa ugu dambeysay markii Puntland Deni uu soo noqonayay, xildhibaanadu waxay yihiin, markaasaa la iska qortay. Hadda wallahi inaan been sheegin, idinkuna markhaati baa ka tihin. Abwaankuna wuu sii sheegay, war waxaa iyo waxaa ma rabna, naga daaye. Taas ta uu sheegayo 30 sano waa tii ayaantii dhawatay dhacaysay ugu dambeysay ee markaa Deni kusoo noqonayay. Wakaa.
Macnuhu wuxuu daaran yahay, murtidu ku uruursan tahay, warkuna ku munaasib yahay, muhiim ah oo aan laga gudbayn. Dan iyo midnimaan rabaa, shir meel mara baan rabaa. Ilaahow maaligow, macbuudka nawumayow, Allahan magantiisnahow, Rabbiga mulkigabalahow, maqaarsaar wixii rabee tolkeen manjaxaabiye, innaga magaceenna dila, annana waa ka maarannaa.
Waka maqaarsaar wixii rabee tolkan magaceenna dila. Wuxuu yidhi tolkan majaxaabiye, inaga magaceena dila, annana waa ka maaranaa. Marka waynu ka maaranay de
Kalena ku darso mid kalena ku darso markuu leeyahay inaan macaluulo jirin, inaan waxaasoo dhan ka hadlay, micnaha waxaasoo dhan inaa hadda dhibaato i wadaa ma jirta buu ku yidhi, laakiin dowladnimaan door bidayaa inaan wax ka dhiso buu ka wadaa. Ereygaas aad bay maaragtay ay u kala fog tahay waxa la soo maray iyo waxa ninkaasi ka hadlayaa, waana sida uu ku sifeeyey.
Waxa uu sheeganayaa waxa weeye inaan annaga taladeeda la dhaafin oo inta Garowe layska fadhiisto mid shaarica dhegta lasoo qabsado oo annaga maqaarsaar naloo bahalkayn, annagoo joogno oo xaadira in qof lasoo qaato loo maqaar saaro waa isku hayb oo annaga dhinacna laka dhaafo ayuu kasii digay, wayna dhacday. Ma garatay? Annaga magaceenna dee adoo taagan in lagu dhinac maro oo maqaarsaar lagu qaado oo magacaaga miyuuna ku dhimanayn? Annaga magaceenna dila buu la yidhi, dee magaceenna waa ku dhintay. Marka intaasaan kusoo koobayaa. Beentana ay sheegay waxaan doonayaa inaad ka digtoonaataan, waana sababtaan waxaan idinku daaray. Ku soco walaale.
Malaha duqa ummadda u leh.
Degay Yunis, wuu degay. Duqa ummadaan siino.
Ummadda soo dhawow.
Salaan sare, salaan sare, aad baan idiin wada salaamaya dhammaantiin. Nimaya, horta gabaygan maanta Ilaaha weyne waxidka horta ha u naxariisto abwaanka. Ilaahay jannata firdowsan uga baryanaa, xigmad mucjisaa buu ka tegey.
Aamiin, aamiin. Ilaahay ha u naxariisto.
Marka waxaa fiicnaan lahayd, waxaa fiicnaan lahayd cajaladda Waxaa fiicnaan lahayd cajaladda in maanta laga daaro shirkeenna oo shirka Laascanood laga shido oo dadka Soomaaliyeed ee shirka isugu imaanaya dhowr iyo tobanka beelood ee wax isku darsanaya iyaguna ay ka gaashaantaan wixii abwaanku ka hadlayey.
Qaamuuskeennu waa qaamuuskeenna.
Iyaga qoladaa quran lamuu hadlayn, inana wiinala hadlayey oo maantay taaganta waa inaynu maanta marka ka gaashaamanaa oo waay Dhulmaanta uga baxay Puntland, waay Warsangeli uga soo baxayaa. Waa cadaalad darro iyo amni darro dhulkii ku dhacday iyo xukunkii oo dad gaara macnaha markaas dee aa la leeyahay way isku koobeen qoys. Si marka taas aanay u dhicin oo inana keenu u burburin, ilan intaa hadda uu sheegay inana wayna qusaynaysaa, si aan keenuna u burburin waxaa wanaagsanaan lahayd in hadda sharciga la dejinayo aada loo adkeeyo, in aada loo adkeeyo madaxweynenimada, sida in wareegta laga dhigo saddex. Anigoo kale haddaan maanta oo kale aragtideeda ku darsado, saddex waaxoodoo waaweyn laga dhigo. Mar la yidhahdo reer Khaatumo ama haddaad dunto meesha Dhulbahantaba mar baad codaynaysaan, waxaa leeyahay mar baad issoo sharaxaysaan. Soomaalida meesha joogto dhamina u codayso qofka inta dadka aynu keenna meesha loo kala codeeyo, Soomaalida dhammi u codayso gobolka degan. Beesha labaad ee miisaantaa beesha Dhulbahanta waa Warsangeli, mar baad leedihiin. Beelaha kale ee Soomaaliyeed oo macaagabooya ku jiro in iyagana mar la wada siiyo, intaana mar la israaciyo hadday dee u dhigmaan labadaa beelood oo iyaguna markooda issharaxaan, oo ninka Gabooya uu qof Soomaaliya aynu u aragno oo issharaxa oo xaq u leh, oo dee kuwo badan oo inaga aqoon badan oo inaga wadanisan oo inaga fiican baa ku jira oo qabiil ahaan aynu ku riixaynaa oo kaga saaraynaa khadkii. Innaga lafteenna bal cid kale iska daya, Dhulbahantaha baa beela gaaray qaataan inta badan mansabyada waaweyn. Haddaad u fiirsato markaynu horgalnimada aadayno iyo beelaha kale markaynu aadayno, beela gaara baa aynu inta badan ku aadnaa ama federaalka aadayno. Xaqiraadaasi dhexdeenni bay ka jirtaa. Marka horta kelmadda ninkaasi uu yidhi, anigu waxaan jeclaan lahaa in loo daaro dadka, tusaalena aynu u qaadano beelaha kale ee maamulada soo samaystay ama kuwan Hargeysa ka soo samaystay iyo cadaalad darrada dhex taalla ha noqoto iyo siday wax u qaybiyaan, ama kuwa Puntland oo dee hal beel hal qoys uu isku wareejiyo, ama Galmudug ama Jubbaland, inaynu taa cashar ka dhiganno oo teennu aanay noocaan noqon oo la qoro baa wacnaan lahayd oo laga dhiga documentary. Anigu hadda magaaladan aan joogo waxay leedahay waa laba magaalo. Marka dalxiiska, dadka dalxiiska la barayo, meel buundo weyn oo waxa la yidhaha Waterloo meel ayaa ku taal baa jirta. Waterloo waxay ku dhex taallaa Central London. Marka jihada waqooyi markaad u jeedo, wixii kaa xiga gacanta midig waxaa la yidhahdaa financial city baa la yidhahdaa, magaaladii ganacsiga. 200 oo bangiyin ka badan ilaa dhowr boqol oo institution oo dhaqaalaha iyo waxaa ka shaqeeya ayaa ku yaala. Booliiskeedu booliiska kale uu ka duwan yahay, waxaa ku qoran city police baa ku qoran oo waa booliis ka duwan, waana Central London bartamaheeda. Waxaa ka mid ah oo ubucu ah meel la yidhaahdo London Bridge. Marka wixii ka xiga gacantaada midig xigana Westminster baa la yidhahdaa, political city baa la yidhahdaa. Anu marka waxaan odhan lahaa in marka la qaybiyo magaalada, waxa la maamulkan la qaybiyo oo qaybna reer Khaatumo kalena political city, caasimadii siyaasadda la geeyo, Maakhir oo kalena la geeyo in financial city ama rugtii ganacsigii iyo dekedihii oo la dhiso, dekedii oo aanay de iska noqon hadale, dekedii gacan la saaro, la dhiso, waddo laamiyo wanaagsan halkaa la mariyo, mashruuca koowaad uu inoo noqdo. Reer Maakhir markaa waxay dareemayaan de inay heleen meel caasimadii saddex jeer ka wacan oo qof kasta oo mandaqada ka imaanaya ilaa Ogaadeenaya uu ku khasban yahay inuu tago oo wax kala soo dego. Marka way camirmaysaa, hodheeladeedii baa camirmaya, makhaayadihii baa camirmaya, guryihii baa camirmaya, bakhaaradii qofkii alaab bagaash yar la soo degay ee bakhaar yar ka samaystay reer Maakhir, Waxay noqonaysaa de meel Boosaasoo kale ah oo camiranto oo shidanto, Xamar oo kale ah. Ila Xamarba dekedaha weeye wax camiraa iyo labadiiba way isku darsatay, caasima siyaasaddii iyo qoladii kale ee reer Khaatumana waxaa u miisaamaya markaa caasimadii, oo caasimadii bay haystaan oo iyana dekad iska nooc mina dekada oo caasimaddu miisaankeeda iyo dhaqaalaheeda ay leedahay in buugta lagu qoro. Maanta waxaan dhegaysanaya nin odaya oo Warsangeliya. I don't know cid uu jawaabaya garan maayo. Haddaad heli karto ama aad horey u dhegaysateen war maayo. Wiilka bariga ma ku jirta adeer? May maqlaysaa? Koley kool baa laga yaabaa inay Kool baa soo galay.
Kool baa soo galay baa.
Marka Kilwa Media haddaad doontaan waan anaa halkan idinka daari karaa. Aad baan uga helay hadalka uu ninkaasi meesha ka yidhi. Wuxuu yidhi warqad cad baa naloo dhiibay oo nala yidhi waxayna ku qorta, waxayna annagaa qoranay buu yidhi. Markaa wuxuu haddana tusaale usoo qaatay laba degmo oo degmada Qardho iyo degmada maxay ahayd? Waa kan odayga hadlaya, bal dhegaysta.
Hadday ceeriinka wax ku qaybsato bisayl iskuma
Waa oday Warsangeliya.
Annaga iyo halka Ummaddu hadday ceeriinka wax ku qaybsato bisayl iskuma qabato.
Dhegaysta.
Annaga iyo halkani ceeriin baan wax ku qaybsannay. Inaanu ceeriin wax ku qaybsanno iyagaa soo jeediyey. Kilwa Media waa salaamayaa. Halkan saaka waxaan kaga hadlayaa bulshada waxa wareeriya horta war beena oo meelaha laga soo diro oo idaacada ah oo meelaha laga soo sheego. Waxaanu joognaa magaalo madaxda SSC Maakhir ee gobolka Sool, degmo Laascaanood baanu joognaa, xarunta madaxtooyada. Waxaan leenahay dadka hortay, war bulsho yaan laydin wareerin. Dhulbahanta waxay noo sheegeen, Siciid Harti waxay noo sheegeen muddo sanad ka dambaysay halkaasaanu warqad dhigaynaa, waxaad rabtaan ku qorta. Way ka dhabayeen. Shalay galab bay noqotay, halkaasay dhigeen, waxaa rabtaan ku qorta bay yidhahdeen. Waxayna taagan tahay sidaanuu qoray bay taagan tahay saaka.